Bismillaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa aad dhexashide. Sidaa ujeediin, maanta banaankan joognaa. Waxa waaye shaqo, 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 shaqo. Waxaan isu diyaarinaynaa insha Allah, barafki ayaa soo socda. Ilahay waxaan ka baryaa insha Allah inuu nooga dhigo winter kheyr qabo. Intaas ka horeysa waxaan u diyaar garoobeynaa inaan banaanka iska xaaqno, iska nadiifino. Sidaa ogtihiin, maalinta Axadda ah wax ka baran Naciimihii caayiladeeda ayay ahayd. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa anagoo banaanka nadiifinayno ee hooshii aan loo kala heraynin oo muxuu ahaay kulligeen aan ka wada qayb qaadanayno. Marka daawasho wacan. Vloggaas aan idinku talagalnay maanta inaad nala socotaan haddii Ilaa yiraaho. Waa maalnimo Axad ah, waa aroornimo. Marka shaqadii aan gudagalaynaa. Haddii videogan uu kusoo gaaro insha Allah, waxaan kaa rajeynaa inaad like tiraahid, sii share garaysid, la wadaagtid ummadda siday uga faa'iidaystaan calashan caa'ilada iyagoo isku duuban inay wax qabsan karaan, shaqo wacan ay muxuu ahaay wada shaqaysan karaan. Marka isku tasho, howshaada qabso, ceeb ma aha. Midda kale, subscribe-kii channelkii hala koriyo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabax alkhayr Maxamed, subax wanaagsan.
Subax nuur, subax wanaagsan. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haye, maxaa haynaa saaka?
Saaka waxaan haynaa qashankii ayaan iska nadiifinaynaa oo xaafadda oo cagaarnaa oo dooga ahaa, maadaama uu baraf noo soo socdo. Waa kaa.
Muxuu ahaay markii samarkii saasoo wuu qurux badnaa, cagaaru ahaa.
Cagaaruu ahaa haase markii wuu qurux badan yahay, waa cagaar, roobaa ku da'ayay, oraxaa jirtay. Hadda oraxdii waa dhammaatay, qabow waa bilowday. Ee cooskan waxaa sida ka dhigay qabowgaa, sida ka dhigay usaa qalajiyey. Orax ma aha, dhulku waa qoyan yahay, hoos waa ka qoyan yahay saa u jeedid, laakiin cooska waxaa qalajiyey qabowgaa qalajiyey. Markii ay samarka oo la Gaarane, dhulkan oo dhan wuxuu noqonaa dhul cagaar oo doog ah oo indhaha u roon.
Haa, maxaa ugu talagashay saako Axadda inaan la wadaagtid?
Saaka waxaa idinku talagalay inaan idinla wadaago qashankan iyo nadaafad in mataqaanaa aan ku jirno, inaan idinla wadaago hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Haye, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay doqon calaf ma leh.
Waxaa joogta halkan. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam.
Haye Maymuun, maxaa haysaa?
Faafaa inta la xaqooya.
Adii baaba isku qoran, hoosh waa la kala qaybsaday. Haye, muxuu ahaay halkaanaad fargeedadaada wadataa? Maxaa leedahay marka saako Axad?
Dambeeyo alaf ma gaaro.
Dambeeyo ma gaaro.
Dambeeyo.
Aa, baaba wuxuu yidhi doqoni calaf ma leh, adigane?
Dambeeyo ma gaaro.
Dambeeyo ma gaaro. Waa kusii soconaynaa. Maryan iyo Munooran dhinaca kale ay jiraan insha Allah. Howsha way socotaa. Hayehe, nala socda insha Allah. Maanta intaasaan ugu talagalnay inaan vloggaas nila wadaagno sidaan u nadiifsanayno muxuu ahaaye bannaanka. Intaanan u tagin Maryama iyo Munawaro, halkan waxaa ku yaallo kursigii aad xasuus, kursi xusuus xoogan naga mudan. Kursigan waa kursigii hooyo ee muxuu ahaay banaanka ay ku fadhin jirtay iyo miiskii muxuu ahaay loogu soo adeegi jiray. Marka alxamdu rabbi caalamiin, shukri, Ilaahayaa naga jeclaaday. Halkaa ayay intay soo fadhiisato ilmahana dhinacaas oo dhan ugu dheeli jireena. Kaale arag muxuu ahaa ay ahaan jirtay. Ilaahayaa awooddiisii ay noqotay. Marka alxamdu rabbi caalamiin, shukri, xusuusuu nagu mudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooy Saynab, hooy yarey, hooy macaan. Haye, maxaa haysaa maanta?
Gurigan xaqooya.
Xaaqidaa haysaa. Adigii waxaa isku qoran miya?
Iyo Maryam.
Adii Maryana isku qoran. Haye, maxaa leedahay maanta oo Axad?
Shaqada ee sharaf ku jirta.
Maasha Allah, shaqada ayay sharaf ku jirtaa. Wallaahi bilaahi Munoor, waxaa adma soo kuustay?
Haa.
Kale waxaan arkay meesha soo xaaqday, halkaasaad kasoo bilowday.
Haa.
Haye, dhinacan kalena Marinaa kasoo wado. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, shaqada ayay sharaf ku jirtaa. Wad hooyo, wad, wad, shaqayso, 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 shaqayso. Hooyo Saynab, hooyo macaan ya, maasha Allah. Shaqadii hooyane si sharaf leh kugu socotaa maho? Haye.
Kuuska saarana.
Maasha Allah, saas u kuus. Haye, Maryanaan u tagaynaa haddana. Adii Maryan waa isku qoran tihiin.
Aaw Maryama, aaw Maryama, aaw Maryama, aaw Maryama, Maryama u tagaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Xoog is yeel, xoog is yeel, xoog is yeel. Waxaan oo dhan Maryam waa shaqaysay hooy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Haye.
Haa, meeshaan waxaa qoonaa maanta.
Haye, soo fiiri asxaabta dhaqaaqa dhaxashide. Waa caadi, hi, waa caadi, maasha Allah. Haye, maxaa leedahay saako oo suxnimo cadde?
Nimaan shaqaysano shax waa kaa.
Nimaan shaqaysanin sheex waa ka xaaraan. Kuus hooyo, kuus. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ya hooshaas saas u xoogan ayaan saaka haynaa. Haye, soo deg kaale Maymuun. Meel kale ku qorneed xagga waa kusoo dhammaatay soo maahan? Kan gal marka trampoliniga, trampoliniga gal, trampoliniga gal. Waxaa la rabaa Maymuun inay trampoliniga cagaarkii geedihii ku yaalo dhan maaragta ma jeedaa? Shaqo wacan, shaqo wacan. Qabow wuu jiraa, laakiin muxuu ahaa, waa lagu qasban yahay. Ku qabo meelihii aan soo nadiifiyey marin taas isagoo noqonayo qashinka. Saasaan iskugu keenin anii baab arka ya hadhow ilmaha maxay arkaayin? Hooyo aabbo shaqaynayo marka.
Soo yeed indhaad ku qabo.
Khatar maaho.
Aad iyo aad.
Yaa mare, waxaa la yidhi ninkii hurdo siciisaa dibi dhalo ay dhahdaa hooyo ay dhihi jirta. Ninkii hurdo siciisaa dibi dhalo, oo micnaheedu ay tahay waxaa waa mamahooyin fara badan oo ay kala hernay. Maasha Allah, maasha Allah, shaqaynaynaa. Waxaanu qashini kawar keen, xaabiyihii keen, xaabiyihii keen.
Halkanaan Gaarigiyaan ku qaadoynaa.
Maasha Allah yaa. Haye.
Cagaarkii oo sanadkan oo dhan indhaha ku doogsanaynin qabow qalalay.
Haye.
Qabowgaa qalajiyey.
Haye.
Marka hadda waxaan u diyaar garoobaynaa barafkiyaa imaanaya.
Maasha Allah.
Haddana haddii barafka la gaaro, haddana asagoo laga shaqaynayo kuley waa laydin tusi doonaa insha Allah.
Insha Allah. Niman shaqaysani shaax waa kaxaara. Hurdaaye, hurdaaye, hurdaaye ma gaara ma eed. Haa, haye, mana hor dhaqso. Maasha Allah. Maymu soo daadi maya xaggay sii wadaa. Soo daadi, soo daadi, soo daadi. Geedka nadiif ha noqdee. Assalaamu calaykum. Shaqada waa socotaa haye.
Shaqada waa socotaa. Meesha ilmaha ku cayaaro, maasha Allah tabaaraka Allah. Caleentiyaa ku daadatay oo geedka hadda marka caleentiyaan ka daadanaynaa.
Haye.
Say samarka dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ay ugu cayaaraan hadduu Ilaah yidhahdo, ma fahanti?
Isaga aan idinka feed feed hooyo qabo.
Saas ayay waxaanoo dhan wada qashin ahaa, waa la xaaqay qashinkii, waa la wada kuusi, waa kuwana. Ilaahay iraadadiisa geedihii saasay wada noqdeen. Maxaa tiri, maxaa tiri, maxaa tiri hoyseyno?
Hadda inta habeynooya wixii oo xag kasoo daatay dhan ee oo xagga oo kasoo daato ee waa qaadanaya, inta ku daray, hadhowna xaggaa la geynaa.
Maasha Allah. Hadda gaari intuu kugu cuslaanin ama iska riixda.
Haa.
Ay riix gaariga, riix gaariga, riix gaariga, riix. Maasha Allah. Maasha Allah. Haye, soo jiid marka gaariga. Nimaan shaqaysan shaxi waa ka xaaraan, nimaan shaqaysan shaxi waa ka xaaraan maaho.
Geedahan ay soo korooyin.
Kuwaan way soo koraynaa, qabowga gubooy hadda. Maasha Allah. Haye, gaari gacankana waa wada taqaanaa.
Hadda xaggaa u soconaa, wixii ku xirxiri aan soo qaaqa.
Ah. Ah. Maymuuna geedkii, maasha Allah, iyada iyo baabo way soo dhameeyeen. Xaggaa usii wadin hooy markii la kuuso ma aragtay Maymu? Hay, meesha qurux.
Way soo nadiifisay gabadheeda, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaa.
Gabadheeda way soo nadiifisay.
Maasha, iskaashato ma kufto wayaa.
Anaba waa iga shaqo badan tahay, maasha Allah.
Mayana dhinacaasay dhalo ka dhigtay, dhalo.
Haa, gabadheeda waa iga shaqo badan tahay, maasha Allah.
Geedkan gaduudka dhex bix.
Haa, geedka.
Keen kuu qabtay alaabiya ku dheelaysayna dhan oo hoosta gashtay, muxuu ahaay?
Ooska.
Hooska. Maasha Allah, soo shaqaysatay gabadheeda, sharaf xabisi, sharaf, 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 sharaf. Niman shaqaysan shaaci waa ka xaaraan, waa iskaashato ma kufto ma lino. Aye, waxaan malaynaa hoosheen annagaa sii wadanayno, intaana kusoo gabagabaynaynaa. Kaal Maryam, waa soo gabagabaynaynaa. Soo qaada, muxuu ahaay, fargeedadaada.
Saas kuu soo celi.
Haye.
Banaanku bax.
Ah.
Waa soo wadaa shaqada kulliya.
Ah, laisla wadaa shaqada, maasha Allah, wada jir waa howsha.
Wada jir way howsha. Iskaa wax u qabsaa la dhihi jiray waagii oo mataqaanaa birsamaadkii.
Aye.
Iskaa wax u qabsada ay ka mid tahay maanta. Marka iskaa wax u qabsaan ku jirnaa, gurigeena nadiifsanayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda gebagabadii gunaanadkii ay taagan tahay.
Haa, waa soo gabagabaynayna cashaan videoga soo usii dheeraanino, muxuu ahaay, asxaabtana ay uga
Shaqadii marka way sii gabagabowday, shaqadii waa soo dhammaatay. Muddo badan aan shaqaysanayna, maasha Allah, tabaaraka.
Xilliga oo maaragtay Maxamedow oo barafka yimaadan, sidaa barafka u xaaqaysiin adii ciyaalka.
Waa soo duubaynaa, waa soo duubaynaa insha Allah. Barafkan wuu imaanaa hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Insha Allah.
Barafkan waa idiin soo duubaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Sug, intaadan qaadin, waa soo gabagabaynaynaa. Qof walba muxuu ahaay farxadu ku shaqaysanooyaa.
Maasha Allah.
Aye, mana hor soo qaad.
Haa.
Qof kasta farxaduu ku shaqaystay.
Marka maaragt meeshaan oo dhan banooniga iyo wax walbo ee ku dheelaan caruurta, cashaan dhul weyn oo ku filan waaye. Haye muna Maymunti maw. Waa soo gabagabaynaynaa, haye.
Maasha Allah. Shaqaalaha hooshooda way dhammaysteen, maasha Allah, tabaarakallah. Waa Maryan, Munawara iyo Maymuun iyo Baabo waaye.
Baabo.
Maasha Allah, tabaarakallah, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waa hooysayna qof ku yar meesha.
Ha.
Yaa.
Waana hooysayni boy qoftan waa ogtay, waa in la caleemo saaray oo caanin uu shubi, hooyo bedelkeeda ay noo taagan tahay. Marka maasha Allah, tabaarakallah.
Haye.
Hooshii waa soo gabagabayna dhammaantiin isaan u dhannahay. Hay, maxaa dhihi lahayd Munawara? Shaqadan ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ugu faraxsan tahay.
Haye Marin, maxaa leedahay?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Inaa maanta aan muxuu ahay si wacan u shaqaysanay.
Maasha Allah.
Haye Maymuun.
Aad iyo aad u faraxsanahay inaan shaqayni.
Oo geedka laftirkiisana ee saas noqday, markii horena sidaan tahay.
Haa, oo isbedelisi soo xaaqni.
Haye.
Oo guriga dhan kusoo wareegana soo xaaqni, aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, oo nadiifsan. Waxaan isu diyaarinoynaa inuu barafka yimaado.
Insha Allah bidlaal kariim.
Haye Maxamed.
Dhammaantiina waxaan idin leeyahay, carruurta yaryar hala tababaro, shaqada hala baro, wax walba hala baro, say hadhowdii markaan geeriyoono ay u noqdaan dad gentleman oo shaqaysta, shaqo kastoo ka hor imaatan usan ka xishoonin. Dadka badanaa Soomaaliya markii qashan lahaa xaq waxay ku dhahayn qof liitay kuu maleynaan, qof kugu sarreeyaa tahay. Wax liiditaan la dhaho ma jiraan. Marka sidaa ha loola socdo.
Hal sheeka marka aan rabaa inaa aan kusoo gabagabeeyo.
Haye.
Gabaraa muxuu ahay Sacuudiga laga tarxiilay.
Waa garta.
Gabadhu way la soo xiriirtay, waa wada sheekaysanayni.
Haye.
Waxay dhahday markii la i tarxiilay oo walba muxuu ahaa daba carbeed iyo dhar carbeed iyo musqul carbeed aan dhaqi jiray.
Waa garta.
Markii la i tarxiile waxaan u arkayay tiri inaa cariiri iyo ciil la kulmi doono.
Waa garta.
Soomaaliya markii laiga dejiyey, subxaan Allah, muddo 4 sana hadda ku noolahay.
Waa garta.
Si fiican aan u shaqaystaa.
Waa garta.
Jaanyaan gadaa.
Waa garta.
Dadkii marka meesha ku heray alaabihii carbeed dhaqaaya, aniga waxay leeyihiin ay tiri nyaanyo gadoobay Xamar ku gajo.
Waa garta.
Anna waxay tiri istareex ma ahee, qof waqtigaa rabo ka kacaa oo waqtigaa rabo wax qabsanayo oo waqtigoo rabo aan cabsanaynin aan ahay tiri.
Waa garta.
Subaxi markaan soo kaco ma dhahayay tiri muxuu ahaa yaa dariiqa kuutaa, yaa ku qabsan doona, yaa muxuu ahaa ma lagu tarxiili doonaa wadnaha.
Welwelkii iyo cabsidii.
Welwelkii iyo cabsidii iyo dhibaatadii waan ka bax.
Waa garta.
Waxaan gadaa ay tiri kashaato, waxaan gadaa ay cun, waxaan gadaa yaanyo, waxaan gadaa yacni qudaar ay nuuc.
Waa garta.
Lacagna waa ka sameeyey.
Waa garta.
Caruur kale meesha way iigu dhalatay oo cabsi la'aan ah.
Si fiican.
Waxaaba hadda ay ii sheegtay wax aan hore u maqlin. Sacuudigay tiri markii liiga tarxiilayay ilmaha lagu dhalaayo xataa depression inuu ku dhaco. Aniga waxaaba ogahay dadka waaweyn le inuu ku dhaco mogta.
Depression waa ku dhaca cunuga, iskool ma aado, gurigaa lagu xareeyey, hooyadiis aabihiis waa baxeen, arsaaqadii ay soo raadinooyin, kiradii iyo korontadii iyo wixii lamidka ah. Ilmihii gurigay ku xareysiin, badaray cunaan, aqoon uma dhoofaan, meel ma aadaan, waxay sameeyaan male. Marka sidaas daraaddeed cunuga operation waa mataqaan xanuun waa ku dhacaa.
Depression.
Depression. Maadada labaad kale, aniga hadda Soomaaliya haddiin tago, ani Maxamed Xasan ahaan anoo Yurub ku tago, Soomaaliya haddaan tago, ana Soomaaliya shaqa aan soo qabanin male intaanan Yurub ku imaanin ka hor.
Anigaba saas.
Wax aan soo qabanin male, wixii baan arsaaqad kale waa kasoo shaqayn jiray. Hadda haddii laabtine ee Bakaara intaan dalinta jawaankayga fasan yaanyada waa camirina u joojinayna male.
Ceebna ma aha.
Ceebna ma waa.
Marka waxaan leenahay
Nolosha aad doonaysid.
Asalaamu calaykum
Waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu.